Kaleeto aan isku dambeysa isla hadlno. So inaa wax xaliya camal aa isku daya.
Adiga bas asaga?
Aniga. And then warcad ma ka helin, so warcadaa raba.
Warcad oo kastoo meermeera ku jiro?
Haa.
So adiga waa jeceshahay because that's why you are trying.
Yeah, I'm trying my best. Yeah.
Maxaa ku jeclaatay asaga oo like weli ugu sabri la'dahay? Why you trying to solve stuffs? Qof yacni kaasii jeedo kale maxaa isugu dayeysa adiga inaa?
Anaa isweydiinayo su-aalahaas. So jawaab iyo ma helin weli jawaabteeda.
Waa jeceshahay dabcan.
Saas le.
Qofka hore oo jeclaan jirta baa jiro?
Way jiraan. Ba haddaa saa usoo jeeday.
Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore aad la socotay asaga yani? Bis kuwa hore hataa marka kala tegaysa saa la isugu dayeysa inaa wax xalisa?
May, waxba isku dayi jirin kuwaas. Way socon jireen le. Ma aqaani sababta hadda wax iskugu dayoya.
Maxaa shakiyaa keena marka? Shakiyaa sheegaysa maxaa waaye?
Shaki waxyaalo badanaa arkay, yacni waxaas ma jiraan lii dhahay.
Maxaa waaye?
Sida naag oo kale.
Naagaa ku aragtaba?
Haa, tijaabiyaa lii dhaho dhahay, laakiin ana lama socdo, soo marka shaki aa iga gala meeshaasna.
Naagtaa ku aragtay maxaa ahayd?
Yacni gabar inuu shukaansanayo markaa weydiina maxaa waa ku dhahay, saaxiibkayga ii tijaabi dhahay ugu yira.
See ugu aragtay markaadi?
Gabadha gurigaa isla joognay, martiya noo ahayd. Marka anigoo la hadlaya aragta qofka ma isla socotiin? Haa, ee waa kana qoraaladiisa sidii ku arkano.
Axmed Sameel. Halo, halo.
Halo, haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Yo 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 yo, aniga Ridwaan ahaa. Saa ujeedii laba gabdhooda ila taagan halkan. Waxaa u taaganaya inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar ku hees qaba inay daacad isku inay galaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Laba gabdhoodaa taagan, labadaba waxay rabaan in loo tijaabiyo jecelkooda. Waa isla arkeynaa yaa saaxiibkiisa loo fiirinaya, yaa ninkeeda loo fiirinaya. Waa isla arkeynaa ayaga dhan ka hor. Laakiin intaa bilaaban, channel gudi subscribe hadduu ku een, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Aadaa umahadsan tahay. Waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Bushra.
Bushra, halkan maxaa u taagan tahay?
Inaa qof tijaabsado.
Yaa tijaabinaysaa?
Jaceylkayga.
Jecelkaagaa tijaabinaysaa?
Haa.
Okay, adigana magacaaga waxaa waaye?
Leyla.
Leyla, adigna halkan maxaa u taagan tahay?
Inaa jecelkay tijaabiyo.
Jecelkaad tijaabsanaysaa? Ma qabtiin?
Ma isqabno.
Waa shukaastiin le?
Haa.
Adigana?
Sidoo kale, same.
Okay, adiga shaki maa ka qabtaa?
Haa.
Okay, adigana shaki maa ka qabtaa?
Yes, xoogaa.
Ya?
Haa.
Okay, dhib ma leh. Adiga kusoo laaban doonaa, ayadaan ku bilaabaya. Adiga saaxiibkaaga waxaa la dhahaa?
Cabdikheyr.
Cabdikheer, qofkaad tijaabinaysid waa intee isla socoteen?
4 sano hadda buuxsameyso.
Maxaa shakiyaa keena marka? Shakiyaa sheegaysa maxaa waaye?
Shaki waxyaalo badanaa arkay, yacni waxaas ma jiraan lii dhahay.
Maxaa waaye?
Sida naag oo kale.
Naagaa ku aragtaba?
Haa, tijaabiyaa lii dhaho dhahay, laakiin ana lama socdo, soo marka shaki aa iga gala meeshaasna.
Naagtaa ku aragtay maxaa ahayd?
Yacni gabar inuu shukaansanayo markaa weydiina maxaa waa ku dhahay, saaxiibkayga ii tijaabi dhahay ugu yira.
See ugu aragtay markaadi?
Gabadha gurigaa isla joognay, martiya noo ahayd. Marka anigoo la hadlaya aragta qofka ma isla socotiin? Haa, ee waa kana qoraaladiisa sidii ku arkano.
Gabadhiyaa ku tustaba?
Haa. Marka shakiga waxyaalahaasa keena.
Asna waa weydiisay?
Waa weydiiyey.
Muxuu ku dhahay?
Waxaas ma jiraan, wiil saaxiibkay ii tijaabi dhahaa. Marka anigana masi waxaa is dhahay waxaan waa jiraan because waa sii shakiy maaha.
Wiilka magaciisa intaa weydiisay asaga maxaa ayada ugu confirm gareyn weysay in yacni qofkaas wax ka dhexeeyaan in kale?
Waa confirm gareey. Way wacda wacaawa dhe waxaan ma aaminaye. Dee markii la wacay waxyaalaha la dhegeysan karana waa maqlay.
Intee kasoo wareegtay hadda marka waxaas ku aragtay?
Hadda 2 week.
2 isbuuc camal.
Ha.
Okay, dhima leh. Waa wacaynaa saaxiibkaaga. Waxaan leenahay qof wax kaala dhexeeya ma jiraa? Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Qofkaa wacayna waxaa laa tiri?
Cabdikhayr.
Cabdikhayraa wacaynaa. Magaca ku sugaynan waxaa waaye?
Leyla.
Leyla, Leyla, Leyla. Magaca kale ku yaqaan maa jiro oo ka ahayn Leyla?
May, may, may.
Okay, nambarkiisa iqar. Cabdikhayr suma Cabdikhayr, Leyla ka sugayna. Okay. Callku forward waa umaleynaa bro.
No, wuu shaqeeyaa.
Okay.
Okay, saaxiibka ma qabanaaday?
Ku celi, wuu qabanayo.
Ka waa ku celin doonaa. Okay, dhib male. Abaayaa ciidana intoo istaag, adiga adaa next ah. Waa laga qaban waaya gabadhan, waa ku celin doonaa. Adaa kaaga sii wacelaa. Shakiga ii sheeg bal adigana.
Aniga waxaa waaye shakiyeyga, adi muddaa kala aamusanahay, so waxaa rabaa inaa ogaado if you still move on iyo in kale.
Aha. Maxaa isku khilaafsay markii hore?
Adi wax yaroo khilaafaa jira.
Wax yar haweenada, I don't care. Maxaa isku khilaafteen micnaha?
Waa kala aamusnay.
Ayadoo waxa dhicinba?
Saas le u badi.
Aha. Marka hadda muhiimadda ugu weyn oo u fiirinaysid maxaa waaye?
He, inaa ogaado qofkan inuu weli jecel yahay, inuu iga danaystay. Labada.
Adiga ma move garays?
Aniga? Ina see?
Yani adiga qof kale baa la socotaa, like?
Maya, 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 maya. Nah.
Weli yani sidii leetahay?
Sidii le weli ah.
Inta isku dhacdeen oo kale intee kasoo wareegtay?
Muddo adi bil iyo bar meelahaas. Waa sidaas.
Ka hor intee isla socoteen?
2 sano, saddex, 2 sano meelahaas. Waa isla soconay.
Okay, dhib male. So hadda maxaa ka sugaysaa marka? Inuu magacaaga sheega baa sugaysaa? Ma fahamsani marka. Yani, when was the last time labadiin isla hadashaan?
Actually, it was xaleeto. Waxyar inaa wax xalina isku daynay, then way shaqeyni weyday. Xaleeto aan isku dambeysa isla hadlno. So inaa wax xaliya camal aa isku daya.
Adiga bas asaga?
Aniga. And then warcad ma ka helin, so warcadaa raba.
War cad oo kastoo meermeera ku jiro?
Ha.
So adiga waa jeceshahay, because that's why you are trying.
Yeah, I'm trying my best. Yeah.
Maxaa ku jeclaata asaga oo like weli ugu sabri la'adahay? Why you trying to solve stuffs? Qof yani kaasii jeedo kale maxaa isugu dayeysa adiga inaa?
Anaa isweydiinayo su-aalahaas. So jawaab iyo ma helin weli jawaabteeda.
Waa jeceshahay dabcan.
Saas le.
Qofka hore oo jeclaan jirta baa jiro?
Way jiraan. Ba haddaa saa usoo jeeday.
Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore aad la socotay asaga? Yani mise kuwa hore hataa marka kala tegaysa saale isugu dayeysa inaa wax xalisid?
May, waxba ma isku dayi jirin kuwaas. Way socon jireen le. Ma aqaani sababta hadda wax iskugu dayoya.
Okay, dhib male. Waa u celaa saaxiibkaaga. Waxaan leenahay qof wax kaala dhexeeya buu jiraa, qof adig jeceshahay buu jiraa leenahay. So dabcan magacaaga ka sugayna haddii wax jiraan. Okay, magaca ka sugayna waxaa waaye?
Bushra.
Bushra. Magaca kale ku yaqaano baa jiro Bushra ka ahayn?
Bushra.
Ka ahayn.
Bushra bas u yaqaana.
Asaga magaciisana?
Asiga waxaa waay Xamse.
Xamza. Xamza waceelaa, Bushra ka sugaynaa. So sidaas ku bartay labadiina labada sano aa sheegaysa ka hor?
Walaahi, maxaa isku baranay? Adi sheeko dheer waa saa isku baranay, laakiin hadda inta kusoo koob.
Taasaa jeclaan lahaaba, waxayna dhaa ka ogaadaan waa.
Se isku baranay, waa iska helna le, waa is soo raadsanay.
Haw, sheekada dheer aa sheegaysa oo kale waa iska helna baa kusoo gabagabaysa macnaha. Si isaga hesheen?
Meelaa isku aragne, adeen saasaa isku baranay.
Inaad sheegto marti?
Yeah.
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 Okay, dhib male. Magaciisa waxaa laa tiri?
Xamza.
Xamza. Bushra ka sugaynaa. Okay, nambarkiisa iqar. Muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa? Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xamza, waa ku salaam.
Waa kaa qaadayaa.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah. Xamza, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haya.
Barnaamijaa sameynayaa.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka is jecel isku ogaadaan inay daacad isku helin kale.
Haya.
Gabadhaa ila soo xiriirtay.
Sax.
Waxay tiri Xamza wax naga dhexeeya.
Haya.
Waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa, iyadana waan kugu xiri doonaa.
Haya.
Intaada codkeeda maqlin oo kugu xirinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Aniga?
Haa.
May, may, saaxib.
Gabar adi jeceshahay ma jirto?
Maya.
Gabar aa xiriir la leedahay ma jirto?
Maya.
Single aa tahay miya?
Aha.
Okay, so gabadha ku tijaabinaysa maxay ahayd marka haddii waxba kaala dhexaynin?
Wallaahi kolley ayada weydii waxay ii soo wactay.
Laakiin final waa adiga qof gabar adi jeceshahayna ma jirto, qof wax kaala dhexeeyaana ma jirto?
Maya, maya.
Qof is leedahay wuu ku tijaabinayaa inuu jiraba is leedahay, haba ahaadee, yani like adiga yaaba jeclaanin waxba kaala dhexaynine.
Maya, maya, saaxib, aniga noloshayda mashquuligaaga badan.
Okay, la hadal bal qofkan.
He move on.
Yeah.
He move on.
La hadal, isku day inaad la hadashid. Iska okay waayo, waa weydiin kartaa.
Ma la hadla?
Ha, la hadal. Saaxiibtaa qabtooya. Yeah.
Okay, la hadal.
Iska dhaaf, iska move on garee, let him go.
No, just ask him.
Nah, he doesn't.
Just ask him, okay?
Iska dhaaf, ha wicinin. He already move on. Why marka wacaya?
Yeah.
He already move on. Maxaa ka wacaa?
Waa tijaabinaysa dabcan, usoo istaagtay, so.
Intaas le waraba, xaqiiqadana waa ogaada maho. Xaqiiqadaas le already inta imaade.
Okay, dhibale adaa kuga celinaya qofkaaga. Okay. Qofkaaga wuxuu ahaa magaciisa?
Cabdikhayr.
Cabdikhayr. Magaca kusugirin wuxuu ahaa?
Leyla.
Leyla, okay.
Ah.
Hi.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Cabdikhayr soo maaha?
Ah.
Cabdikhayr, waa ku salaamay.
Kaa qaaday walan.
Waa fiican tahay soo maaha?
Alxamdulilah.
Cabdikhayr, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Yaa?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Ah.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaa sameynayaa tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay.
Tijaabi jacaylka inuu daacad ku yahay.
Waa barnaamij ay isku tijaabiyaan dadkas jecel.
Waa garta.
Gabaraa jirto ila soo xiriirtay.
Haye.
Waxay leedahay Cabdikhayra wax naga dhexeeyaan.
Waa gartay.
Ogow bal inuu jecel yahay oo qalbiga wax igu haayo in kale.
Haye.
Marka codkeedana waa maqli doontaa. Intaan kugu dhiibinaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabar adiga wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Ah, dabcan way jirtaa.
Oo jeceshahay?
Ah, si wanaagsan.
Oo daacad u tahay?
Ah, macquul.
Magaceeda noo sheeg.
Magaceeda daruuri ma inaan sheego?
Haa, daruuri waay.
Waa gartay.
Aha, gabadha adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
Leyla la dhahaa.
Yaa?
Leyla la dhahaa, Leyla.
Leyla la dhahaa miyaa?
Ah.
May, qof kalaa jiro, qof kale, qof kalaa qadka ku jiro.
Maya, maya, ma jiro.
Magaceedana waxaa tiri?
Leyla la dhahaa.
Brrr, okay, la hadal qofkan.
Haye.
Waa gashay laakiin dhiyo.
Maya, ii sheegay, iigu dhiib telefoon. Halo.
Cabdikhayr, see tahay?
Fiican.
Ii waran.
Alxamdulilah. Leylo maxaasan?
Ma aqaan walaa waxaan.
Haye, hadda ma farxino?
May, waa xanaaqe. Haye, diyaar waa baby, og soo waca.
Waa ku jeclahay.
Haye.
Waa ku jeclahay dheh dheh.
Ah.
Adiga waa caddeysay, ayar bay ku caddeysay inay ku jeceshahay.
Maya, ima cadeen ayada.
Ii caddey ku dheh.
Ah, ya cadeen, cadeen adaa ma
Walaa kuma tiid. Inaan ku jecla maxaa shaki maa kaa jiro?
Ina cadeysaa la rabaa. Aniga
Haye, waa ku jeclahay.
Aniga Ridwaan ba inaan noo cadeysaa la rabaa.
Haye, waa ku jeclahay.
Intaas libasa.
Wax kale maa sugaysaa micnaha?
Haye, haye.
Haye, iska dhig. Ah.
Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedi, gabaraa taagan waxay i tiri ii tijaabi jecelkayga. Waa isla arkeyna in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqonay. Ka hor waxaan kaa codsanay inuu channelka subscribe hadduu ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aadaa u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Nasteexo.
Nasteexo waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan isaa laka daawanayaa. Barnaamijka waa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maad yaa rabta inaad tijaabisid?
Jaceylkayga raba inaan tijaabiyo. Markaas.
Jecelkaaga yaa waay? Ma ninkaaga ama qof shukaastiin? Ee labadu way noqon karaan. Jecelkaa tijaabinaysid maxaa kaala dhexeeya?
Xiriiraa naga dhexeeya, misqabno. Markaas.
Intee soo socoteen?
Waxaan isla soconaa sanad.
Maxaa sababa maanta inaad tijaabisid oo yacni barnaamijka aad timaadid? Maxaa sababay? Ma shakiyaa jiro? Hadduu jirana shakiga waa maxay?
Maya, shaki weyn ma jiro. Xoogaa mashquulkiisa too much ah. Markaas marka xoogaa ku qaqaylin uu xanaaqaya, intaas le waay. Ina tijaabiyaa rabo marka.
Haddii qof inuu mashquulo oo shaqo qabanaya qasab soo maara, mise qof meel kuu fadhiyo oo kula sheekaysta, mase markii hore waxaa jiri jirta inuu waqti kuu hayo haddana waqti kuu haynin?
Maya, marka hore zaa'id iskula hadli jirnay, laakiin hadda sida hore ma aha. Intaas le waay.
Maxaa sababay marka?
Ma aqaano, asaga wuxuu dhaha daacada ahay, laakiin ani ma garanayo. Markaas.
Intuu jooga asaga?
Uganda.
Adigana Kenya joogtaa. See isku barateen, see u kala fogaateen?
Intuu jooga markaa isbaranayna, haddana hadduu baxay.
Marka kala fogaanshaha ma laga yaabaa inay shaki keentay mise?
No, marka hore shaki ka qabay intuu bixin. Markaas.
Asoo intuu joogaa shaki ku aragtaba?
Haa.
Xagga markuu sii aadana meeshuu kasii socday.
Haa. Hadda xagga wuxuu dhahay Uganda khadkeeda xun tahay, ani ma aha waxaasuu sheegsheegaa. Ani waxaa rabaa waxaas dhan inaan tijaabiyo inuu daacad yahay in kale.
See isku bartay labadiina?
Facebook iska baranay. Markaas.
Isku meel idinkoo joogtiin mise?
May, Facebook iska baranay, isna Nairobi joog, ka dambaas aragnay.
Waa isku qanacdeen?
Haa.
Jacaylka u haysid ka waran iyo daacadda aa u tahay?
Ani asaga keligiisa ku qabanayo. Markaas.
Daacad waa u tahay?
Zaaid.
Dhib ma leh, waa wacaynaa. Waxaan leenahay qof wax kaala dhexeey ma jiraa? Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinayna. Magacaan ka sugayna oo caddeynaysa inuu daacad yahay waxa waaye?
Laba magac way yaqaanaa, Nasteexo iyo Ubax.
Labada baa sugaynaa. Asaga magaciisana waxa waaye?
Axmed.
Axmedaa wacaynaa, Nasteexo ama Ubaxaa ka sugaynaa.
Ubax.
Okay, nambarkiisa ay qoraysaa Axmed Sameel. Halo, halo.
Halo, haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Axmed aawa abaay?
Adiyaa waay, Axmed waa joogaa.
Igu dhiibal, Axmed aarabe.
Halo.
Ha, Axmed.
Hee.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Khayr, alxamdulilah. Maxaa telefoonka qof kala qaban weybe? Adaa u dhiibta miya?
Yaa waa adi?
Waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada.
Axmed, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Haye.
Aha, barnaamij waxaa sameeyaa oo tijaabi jeceylkaaga la dhaho.
Haye.
Gabaraa ila soo xiriirto, nambarkaaga siisay.
Haye.
Yaa khadkay ku jirtaa, waa kugu dhiibi doonaa oo waa la hadli doontaa. Waxay tiri Axmedaa wax naga dhexeeyaan, waxaan rabaa inaan ogaado inuu yani wuxuu sheegaya riir ka yihiin iyo in kale. Ma fahamt yaa?
Taariikhad ku xiraa.
Ya, hadda khadku xirtay dee, duuduudu ku hayaa, maxaa xal eh?
Stupid waaye, kawar wuu dhuumanaya kawar.
Okay.
No, ana qalab bashi ma dhahayo. Qad ku xirtee.
Okay, khadku xirtay ninkan, waa ka soconaynaa.
Luqluqu ku jiraya.
Saaxiibtada ka waalisa ninka, daacad maxay kusii dhibaysaa?
Wuxuu 10 kala mar qaato qaba.
Okay, you can do nothing, I think.
Maxaan sameynaynaa markaa?